Deegaanka Soomaalida oo ah deegaanka labaad ee ugu dhulka weyn dalkeena Itoobiya marka laga reebo deegaanka Oromiya ayaa lahayn kaabayaal dhaqaale oo ku filan. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ku howlan sidii ay bulshada uga jawaabi lahayd baahiyahooda isla markaana ay uga haqabtiri lahayd ayaa waxa ay ku howlan tahay mashaariic horumarineed, gaar ahaan dhanka jidadka. Haddaba mashaariicahaas oo ay fulinayaan xafiiska jidadka iyo gaadiidka, shirkadda dhismaha jidadka iyo sidoo kale shirkada gaar loo leeyahay. Mashaariicda oo iskugu jira kuwa laamiya iyo sidoo kale kuwa jay ah ayaa waxaa laga fulinayaa qaar ka mid a gobollada deegaanka, gaar ahaan gobollada Nogob, Erer, Jarar, City iyo sidoo kale gobolka Shabeelle. Wadooyinkan ayaa waxaa iskugu jiraan kuwa maraya heer gabagaba iyo sidoo kale kuwa maraya heer bilow ah, waxaana la filayaa in dhowaan la soo gabagabayn doono, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona baahiyaha bulshada, isu socodka ganacsiga iyo sidoo kale. Haddaba waxaa kormeer howleed ku tegey mashaariicaha laga fulinaya goboladaasi mas-uuliyiinta xafiiska jidadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha jidadka oo ay ku weheliyaan injineero. Haddaba waxaanu ugu horreyn goobaha ay ka fulinayaan mashaariicaha waraysiya kula yeelanay mas-uuliyiinta fulinaya mashaariicahani.
Waddadu dheer ahaan waxaa weeye 120 kilomitr weeye waddada dheerarkeeda, ballaceeduna waa 8 mitir weeye. Muddo gaaban bay waddadan socotaa, 5 bilood buu shirkadda dhismaha jidadka ay gacanta ku haysaa. Qorshahaan sanadka wuxuu ahaa in la gaarsiiyo 80%, laakiin qaabka ay u socotaa markii aan qiimeyno way ka hor dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan waqti kooban gudaheeda aan soo gebagabayno. Waan isku dayaynaa, waan rajaynaynaa hadday dib u dhac ay ka imaanin dhanka maxaa la dhihi jiray miisaaniyadda. Saad u arkayseen, waxaan is leenahay haddii annagoo gacanta ku hayna shirkadda dhismaha jidadka waxaan dadaal dheer u gallay har iyo habeenba qaabkii ay shaqada u socon lahayd. Shaqaalaha iyo injineerada gacanta ku haya mashruucan waa dhalinyar Soomaaliyeed weeye. Saddex degme isku xidhaa waddadan. Saddex degme isku xidhaysa waxaa weeye degmada Dhagax Buur oo meesha la yidhaha Saddex Xili ka soo leexataa oo laami ka soo leexataa. Qabalayaal degmada la yidhaahdo Birqod ka midana way sii martaa, degmada Garbana ugu dambeyn inay iyadaasi ku dhammaanaysaa. Marka waxaad dareemaysaan baahi badan oo jirtay oo dadkan u dhexeeyey labada gobol ee Jarar iyo Nogob u dhexayn jiray, ama degmooyinka saddexda degmo ah iyo qabalayaashooda, in muddo gaaban socodkeedii hadday noqoto dhanka ganacsigii iyo suuqgeyntiiba hadday noqotaba waddooyin deg deg ah. Dhanka kale waddadooyinkan iyo qabalayaashan waxaa u dhexeeya togi faafaneed oo arkayseen markaan soo marayna intuu la ekaa ballaciisa. Waddadan waddo iska jaaka ahayd, hooyada ku foolanaysa qabalayaasha ambalas meel u gashaa weli ma jirin, laakiin maanta saad arkayseenba maxaa la dhihi jiray waxay u soconayaan waqti gaaban weeyaan. Sidaa daraaddeed anagoo ka hadlaya magacayga iyo magaca shaqaalaha shirkadda dhismaha jidadka, waxaan ballan qaadaynaa in waqtiga loogu talagalay oo ahaa 18 bilood hadduu Ilaahay nafta nagu simo aan ku soo gebagabayno.
Mashruucan hadda aan joogno waa mashruuca Dhagax Buur Garbo. Mashruucan sanad miisaaniyaedkii 2011-ka ayuu mashaariicdii sii socotay buu ahaa. Waxaa la bilaabay 2011-kii, muddo maxay ahaday 5 bilood buu hadda si fiican u socdaa. Marka hore mashruucan wuxuu ahaa Qabri Dahar Garbo magaciisu ku ahaa, miisaaniyad ahaan loogu qabtay, laakiin Qabri Dahar iyo Garbo dee direction isku dhaweynayo oon isku dhoweyn maadaama ay jirin ayaa mashruucan loo soo wareejiyey inuu imaado halkan Sandaxiile Garbo inuu ka galo. Wakti dhow baa la bilaabay maadaama designkiisii iyo howlihii ay u yara dib dhacayn. Muddo 5 bilood buu hadda socdaa. Dhererkiisuna kilomitr ahaan waxa weeye 120 kilomitr ayuu u jiraa dhagax meesha laamiga laga lexday Sandaxiile ilaa Garba. Marka shaqada hadda la qabtay sanad miisaaniyadkan 2012-ka waxay ahayd 80% inaan gaarsiino gebageba ahaan, laakiin rubacan hadda ku jira ee rubaca labaad mashruucan inuu gaaro 50% ayaan qorshaheenu ahaa. Marka mashruucan hadda wuxuu marayaa 30 kilomitr oo caradhiga iyo maxay ahayd 40 kilomitr oo xaadhitaane.
Inta carada la dhigayna sida hadda qaabka loo sameynayo waad aragtaan, si tayo leh oo maxaa yeelay lagu celinayo waddada say cimri u yeelato kor loo qaadaya baa loo sameynaya.
Sidoo kale waxaan waraysiya la yeelanay injineerada fulinaya mashaariicdani.
Eega waqti xaadirkan 22 kilomitir ayaan baahinay, 30 kilomitirna ciiddi baan dhignay. Total ahaan 120 weeyaan waddadu. Sandaxiile oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ayay ka bilaabanaysaa, toos bay soo baxaysaa. Waddadan waa waddadii la dhihi jiray marka hore af iyo gacan baa la dhihi jiray. Waa waddadii ugu dhoweyd ee loo mari jiray Garbay ahayd marka ugu horreysay. Xukuumaddii hore iyo waqtigii horeeto, inkastoo caqabadood ay jireen, isku dhacyo iyo ururo ay jireen, waddadan totally baa la xidhay. 11 sano oo xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar waqtigiisi bay xidhnayd. Waddadii noocaas la mari jiray ee ahayd halka ugu dhoweyd Garbo waxay noqotay waddo aan jirin. Kabacdi annagaa bilownay, insha Allahu eega hadduu Ilaahay ma uusan dhihin waqtiga agreementkii, xitaa waqtiga agreementiga inaan kasoo horumarnaan rajaynaynaa. Waxaa weeyaan waa waddo muhiim u ah markii la eego shacabka, sababtoo ah saddex degmay maraysaa markii la eego xadka, sababtoo ah waxaa weeyaan Dhagax Buur, Birqod iyo Garba oo marka ugu dambeysa ay marayso. Degmada Birqod Sancade iyo meesha la isdaba deg bay ka maraysaa. Markii la eego waddanka ay marayso, waa waddan oo mana ah. Degmada Dhagax Madow iyo Birqod inta u dhaxaysa wax biyo ah oo macnaha dadkan ama waddo ah oo gaadhsiina oo ka jirta ma jirto. Markii la eego marka waa dhul aad u ballaaran, waa dhul dul ah, waa dhul aan biyo lahayn. Marka markii la eego hab nololeedka dadkan, waa waddo muhiima.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelnay bulshada ku dhaqan aagaga laga fulinaya waddooyinkani.
Jidkan caqabadda nagu haya dee gaadhiga 4 saac buu noo soo socon jiray markuu eega soo baxo, eegana hal saac buu noo soo socdaa. Waxa weeye anigu doox joog baan ahaa, dabaashaan aad u aqiinay. Dabaasha markaan u aqiinay, aniga nin kale oo dabaasha dadka tallaabin jiray, ninkii kale hadda biyaa qaaday, annagoo sankor yar tallowsanayno oo macnaha baahi ay noo kala goysay. Ninkaani abtiba way ahaa, Cabdiwaaxid Ciise la odhan jiray, isagoo doxan cadheer buu ku dhalay, way kula tegeen, waa la ogyahay iminka. 5 habeen markaan daydaynay baan toga ka helay. Marka maanta anigu waxaan leeyahay halbowlihii Soomaalida waa waddadan aan leeyahay. Shaqo fiican oon aad anigu ugu bogayana way ka socotaa.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee. Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska jidadka iyo gaadiidka oo ay ku weheliyaan injineero ka socday wakaaladda dabagalka iyo nashqadeynta ee heer deegaan ayaa waxay kormeer iyo indheendheyn ku tageen halka ay marayso buundada laga dhisay qabalaaga Bulaale ee degmada Dhagaxbuur. Buundadan oo dhererkeedu dhan yahay 156 mitir ayaa waxaa dhismaheeda gacanta ku haysa shirkad gaar loo leeyahay. Haddaba waxaan ugu horreyn halkaas kula hadlay warbaahinta deegaanka wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka.
Buundadan oo isku xireyso degmada Dhagax Buur iyo Gunagado isku xireyso, togi la saarayna togi Bulaaluu saaran yahay. Waxaa heshiiska la galay December 2017, laakiin shaqada waxaa si caadi loo bilaabay March 2018.
Waxaa marka caqabad ku ahaa bilowgiisii buundadan iyadoona design lahayn iyo sanadkan sanad miisaaniyaedka 2011-ka ayaan anagu ugu imaanay, ayadoo markaas iyo soil investigationka ama carrada loo dirayay baadhitaan ama laboratoryga lagu test gareynay. Marka kabacdi waxaan gudagelay inaan designkiisii fariisino. Muddo maxay ahaday 5 bilood ayay qaadatay. Waxaa kaloo caqabad ku ahayd buundadan biyahan toga oo cusbo leh. Marka birahan iyo garaa'idka iyo waxaan la dhigayo intaanan shubka lagu shubin, markay biyaha istaabtaan wuxuu ku sameynayaa markaaba inuu u daxalaysto, hadhow tayada buundada inuu wax u dhimay. Waxaa la geeyey ayadana laboratory baa la geeyey, waa lasoo baadhay. Markii la baadhay kabacdi waxaa la isticmaalaya waxa la dhaho epoxy coating la dhahayo oo birta la marinayo oo rinji ah. Marka kabacdi baa lagu bilaabay shubitaankii. Adi muddo 5 bilood ee xaggaas ay dib ugu dhacday. Marka mar hore inay dhammaatay ahayd sida heshiiska, laakiin waxaa jiray time extension kala duwan, sababta ee waad aragtaa togan waa tog weyn, roobab badan baa da'ahayay. Mar buu qaaday oo togan maxay ahayd uu iyada oo saa u dhisan oo shubkii la diyaariyay ayaa laga soo gurayay toga oo u taagnaa 3 bilood. Hadda sanadkan xataa roobabkii da'ahayay 2 bilood iyo badh daadadka sababteeda ayuu u taagnaa, laakiin hadda wuxuu marayaa gebagebo, adu 92% ayuu marayaa. Waxaad aragtaan waa ka hal waxaa u dhiman slab. Halkaa qayb markii la shubo uu dhammaanaya bridgeka. Marka qaybta u daran in la qabto ee muhiimka ah waa halkaa slab oo in la shubo. Taana hadda birihii way xiran yihiin, waa la xiray, waa la dhammaystiray, geedihii waa loo taagay. Waxa u dhiman keliya ina shubkii birihii inta la xidho shubkii la shubo. Marka muddo 15 cisho inay arrintaa ku qaban karaan.
Rabbow nasri wasaco, horumar lagu nuursadiyo, barwaaqiyo nabadgelyale, natiijada noogaye. Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato, dawaysa nabarada bulshada, nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee. Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane.
Magacii waxaa la yihahdaa Injineer Muxiidiin Cabdi Xuseen. Waxaan ka soconnaa xafiiska dabagalka heer deegaan. Sida marka hore warbixinta wasiirku ku bixiyeyba, bridgekan caqabadda ugu horreysa haystay waxay ahayd wuxuu ka mid ahaa mashaariicda design lineta la bilaabay. Kadib annaga shaqada marka noogala soo wareejiyo, la yiri designkii gala, designkeeda hala sameeyo bridgeka si shaqadii loo dhaqaajiyo. Waxaan sameynay tiimkii baan designkan soo dirnay, xogteedii dhaneed baan qaadnay, testii baan sameynay, designkii baan qaabkii ku bilownay. Markaan designka sameynay oon dhammaystirnay kadib ayaa qandaraaslihii toos designka loogu wareejiyey, shaqadiina sidii bay ku bilaabatay bay ahayd.
Si fiicanna waa loo sameeyey, wuxuuna ka kooban yahay 156 mitir weeye dherarkeedu. Deegaankeenna inta ay xafiiskan uu jiro jidadka weli waa buunda intan dheer, waa tii koowaad ee aan ka soo dhisnay. Buunda intan dherarkeedu yahay 156 mitir weli manaan soo dhisin. Toddoba span buu ka kooban yahay. Marka miisaaniyadda ku baxaysayna waxay ahayd 57 milyan. Hadda almost gebagebuu marayaa, miisaaniyaddiisiina intii loogu talagalay ayuu ku dhammaanayaa.
Ka dabagal ahaan annaga waxaan ilaalinaa tayada mashruuca. Xafiiska designka wuxuu ilaaliyaa tayada mashruuca weeyaan iyo in lagu fuliyo designka la siiyey qandaraaslaha uu ku fulin lahaa. Kolley markaan intaan goob jooga joognay aan ahayn bridgekani, waxaa jirtay dad badan oo deegaanka u dhashay oo ka faa'iidaysanayay ama degmooyinkan ka soo baxay oo ayagana ka faa'iidaysanayay baa jirtay.
Inkastoo dee anagu xoogga saaraynay xagga tayada iyo farsamo yaqaanka meesha joogo tayadiisa baan xoogga saaraynay bay ahayd, laakiin faa'iidaysi ahaan degmooyinka aad bay aga faa'iidaysteen bay ahayd, dad badanna shaqo abuur uu sameeyey.
Maadaama oonaan weli buundada manaafacaadkeedii dee ay dhisan tahay, laakiin aanaan weli dhadhaminin, haddana waanu tiigsanaynaa. Macnaha mooraal markii la yidhi waa la dhisayaa, bulshada dhammaan ilaa dadka naga sheeya annaga mooraal iyo dhiirigelin ayaan macnaha ayaanu haddii ta'kiidinayna. Waxaa weeye waanu tiigsanaynay macnaha dhammaadkeeda. Macnaha dhibaatooyin badan ba Bulaale dadka iyo macnaha waxaa unbaa macnaha iigu sii dhib badan tahay bulshada, macnaha haddii la dhahdo degmooyinka naga shisheeya, qabalayada naga shisheeya, gobollada naga shisheeya, dadka macnaha halkan intay baabuurtu ka gasho bila fadhiyi jiray, aanu qodi jirnay, ku rafaadi jirnay, aanu ku dhibaatoon jirnay, ummadda naga shisheysay ahayd. Ee weliba faa'iidada ugu badani gobollada iyo degmooyinka xaggaa naga sisheeya iyo qabalayada ayay ahayd, macnaha kuwa ugu badan ee macnaha ka sii faa'iidaysanaya. Marka buundadan waan soo dhawaynaynaa, waa lagu farxay, bulshada dhammaan baa ku faraxsan iyo ummadda. Waxaa weeyaan cabashadeeda cid kasta oo noo timaada hadda ka hor intii aan buundada la bilaabin waxaanu soo gudbin jirnay buundaha laga dhisa Bulaale, buundaha laga dhisa Bulaale. Macnaha annagu taanu soo gudbin jirnay annagoo baahidanada kale ay fara badan tahay. Waxaanu had iyo jeer ciddii noo timaada ee heer deegaan ka socota, ee heer federaal ka socota, waxaanu macnaha odhan jirnay cabashadanada ugu badan kolkii nala waraysto buunday ahayd. Buundadii meel fiican bay maraysaa iminka, waa la mari karaa xagga lugta, gaadiidku laakiin ma mari karo. Waxaa weeyaan koonayowgii bay doonaysaa in laga dhiso.
Halkani waa sabada caanka ee Bulaale, waxaana ka socda dhismaha buundada isku xidha degmada Dhagax Buur iyo sidoo kale degmada Gonogodo ee gobolka Jarar, iyadoo haatan buundadu ay marayso mid gabagaba ah, islamarkaana markii hore ay dadku dhibaato badan ku qabeen inay iskaga kala gudbaan labada daanood ee xagga dadka ka yimaada magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kale dadka u socda ama ka soo socda degmada Gunagado ee u soo socda degmada Dhagax Buur, iyagoo caqabad badan ay halkaasi kala kulmi jireen, islamarkaana ay raashinkooda iyo sidoo kale dadkuba ku kala dhex jireen.
Waan gaadhay miyaa?
Intaa kadibna waxay mas-uuliyiintu u kicitimeen mashruuca jidka isku xidha degmada Dhagax Buur iyo sidoo kale Dhagax Madow, kaasoo si habsami leh u socda. Mashruucan ayaa waxaa gacanta ku haya shirkado gaar loo leeyahay. Haddaba waxaa halkaas nooga warbixiyey islamarkaana aan waraysi kula yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka.
Mashruucan maanta aan joogno ee hadda aan indhendheynta ugu imaanay waa mashruuca waddada Dhagax Buur Dhagax Madow. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 75 kilomitr. Waxaa aada ugu badan structure ama kaabada. Design ma lahayn bilowgiisii hore. Sanad miisaaniyaedkii 2011-ka kala barhkiisa yaan dib markaan kala wareegnay Liyo Enterprise-ka ee shirkadahan kale aan dib u siinay, iyaan dib inaan design loo sameeyo lagu noqday. Marka mashruucan wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood oo min 32 kilomitr iyo badh ayuu u qaybsan yahay. Laba contractor oo Cabdiraage iyo Maxamed General Construction ayaa kala qaatay.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Marka waxaa hadda la doonayaa mashruucan ina la siiyo wakti kooban inuu kusoo dhammaado. Sidaad aragtaan, kaabadihiina bilow fiican baa ka muuqdo. Hadda ilaa dhowr iyo 10 kaabadood ayaa diyaar ah, 14 kaabadood inay shubaan. Kaabado kale oo waaweyn oo buundooyin waaweyn ama in laga dhigo ama maxaa yeelay fordhiyo ballaaran oo togag waaweyn isku soo daraanna way jiraan. Kuwaana designkoodii waan dhammaystiray. Laakiin mashruucan si fiican buu u socday xagga qaabka caradhiga iyo dhismaha. Wuu soo dedegay, wakti fiican baa in lagu gebagabeeyo Iyo aada loogu rajo weynaa. Haddaba saad aragtaan, qaybta kaabadaha ma ogi, qaybta caradhiga wuu dhammaaday, laakiin wuxuu leeyahay correction yar ama sixitaan yar, waxyaabaha ka dhimanaa in laga saxo. Qaybta shishe ee Cabdiraagi General Construction uu gacanta ku hayay, dhismaha carrada waa lagala wareegayba, correctionkiina way sameeyeen. Time extensionka markaan hadda sameyno, wakti macnaha 5 bilood hadday u badato inaan mashruuca kusoo gebagabano. Sanad miisaaniyaedkan 2012-ka mashruucan inuu dhammaadan ugu talagalay. Gebi ahaan waddadan waxay isku xidhaysaa degmada Dhagax Madow iyo Dhagax Buur, qabalayaal ilaa afar ena way sii martaa. Waddadan ta kale waxaa isticmaalo qolyahan laamida sameynaya Dhagax Madow, Galalshe iyo Garbo. Wakti dhowna waxay nala xidhiir nala sameynayeen in waddadan la dedejiyo si ayagana u maraan oo ay u noqoto route-kii ay marayeen markay shaqada u socdaan. Marka annagana xooggaan saarayna, waana dedejinaynaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay injineerada mashruucani gacanta ku haya.
Shaqadu si fiican bay u socotaa. Tusaalehaan haddaan ka hadlo lotka koowaad ama qeybta koowaad ee waddada, waxay ka kooban tahay dhowr iyo 20 structure oo isugu jira foordhiyo, culvert iyo baybab. Shaqadu hadda waxaa noo qabsoomay oo gacanta ku haynaa 12 foordhi dhismahoogii. 12-kan lix ka mid a birtii baa la saaray, insha Allah shubkii baa la bilaabi doonaa. Waddada caradhigii uu dhammaaday 72 kilomitir. Hadda waxaa noo dhiman keliya inaan dhammaystirno structuradii ama buundooyinkii biyuhu ay marayeen. Sidoo kale qaybta shishe ama lotka kale, caradhigii hadda correctionkii waan sameynay, structuradiina insha Allah waxaan ku rajoweynahay inaan berito la bilowno, maadaama cagaftii maanta carrada noo diyaarinaysay.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelanay mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya mashruucani.
Wuxuu ahaa mashruuc aan ku bilownay uun si degdega iyo baahida jirta uun keliya ku bilaabana lagu yidhi buu ahaa. Kadib xafiiskii jidadka runtii wax badan buu nala saxay, wax badan buu yuu dadaal ka sameeyey inuu mataqaanaa uu mashruucu dhaqaaqo. Waxaa weeye marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, mashruucu si fiican buu maaragtay yuu noogu dhaqaaqay. Marka already mashruucii uu horreeyey carra dhigga wuu dhammaystirmay, waa siduu ahaa baan u dhammaystiray. Hadda meeshan aan kor taagannahay waa kaabadihii oo qaybo ka mid ah. Runtii waad aragtaan birtii, shubkii birtii baan mataqaanaa dhignay kaabada badan. Waxaa noo hadhay inaan shubno kuwii kalena, ayagana waxaan ku wadnaa inaan birtii dhigno. Totally qoditaankii kaabaduhuna waan dhammaystiray, dhagixii iyo wixii waan u diyaarinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa muddo dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan mashruucan macal kaabadihiisa, macal waddadiisa oo sixitaan aan ku samayno intaaba inaan soo dhammayno yaan rajo fiican ka qabnaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay shacabka ku dhaqan aagga laga fulinay jidkani.
Manaafacaadka faa'iidaysiga waxaa weeyaan dhalinyara waxaa ka heshay shaqa abuur, shaqa abuurkaasoo ah kuuliga iyo macnaha xirfadlaha. Kolkaa dhalinyaradii ka faa'iidaystay macnaha shaqada ka heshay kolkii hore ilaa 50 ahayd, 50-na dhanka kale ahayd boqolkaas.
Waddadani faa'iidada ay noo leedahay iyo shaqa abuurkan eegga la bilaabay faa'iidooyinka ay noo leeyihiin, dadkii dhallinyarada ahaa ee meelaha ku ahaa, muxuu ahaayey, bilaa shaqada ku ahaa, shaqay heleen. Mooraalkii baa dhallinyaradii u toosay. Nacfiga dambe ay keenayso ka hor hordhac waxaannu ka helay shaqa abuur badan, mooraal badan. Dadkii oo ruuxa socda ee Dhagax Buur u kacaa saacad uuna nagu gaadhin sii socod iyo soo socod, waa faa'iido waannu ka helay. Dadkii lugta ku socon jiray ee waddadaa qalloocda ee waraar kale ka dhici jiray toos bay u soo baxaan.
Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wakhtigii hore marka la eego xagga waddada dhibaato badan, xagga dhiiriga hadday noqoto, xagga maxaan ku idhahdaa board hadday noqoto, xagga jidka maxaan ku idhahdaa niis hadday noqoto, laagaha oo kale, maxaan ku idhahdaa waxaa laga yaabaa baabuurka Dhagax Buur ka yimaadaa inuu dhaxo habeenne, inuu dhaxaba ama dhiiri u dhaxo ama niis u dhaxo. Dadka ka yimaadaana isagoo rafaadsan oo wada hunqaacaya oo boodh iyo maxaan ku idhahdaa rafaad iyo silic soo dhammaystay buu iman jiray, ama sonkortii iyo rarkii iyo wixii la keenay oo dhan wuu qoyi jirayba. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddii ay shaqooyin xitaa ka yimaadaan oo shaqooyin waddada ka bilaabmaan ama meelo lamida ay ka jiraan, na looguma yeedhi jirin oo shacabka waxba lagama qayb gelin jirin. Shacabka deegaanka u dhashay ama qabalaha u dhashay lagama qayb gelin jirin, tala ahaan xitaa waxba lagama siin jirin dee.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo.
Nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Inta kadibna mas-uuliyiintu waxay u kicitimeen dhanka iyo xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday, islamarkaana kormeer ku tegey mashruuca jidadka laamiga ee laga dhisay magaalada Goday, kuwaasoo ka mid ah mashaariicda horumarineed uu dhagax dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaana jidka laamida iyo sidoo kale halka uu maraya waxaa halkaasi aan waraysi kula yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka.
Laami baa loo qabtay magaalada Goday iyo Qalaafo iyo Mustaxiil oo federaalku dhisayin. Waxaa kale oo loo qabtay laami ka baxaya Goday ilaa Hargele oo sanadkan mashaariicdu ay dhegan yihiin. Oo Goday Qalaafo waa la bixiyey, laakiin kan Goday iyo Hargele asaguna hadda dhegan biidkiisi federaalka, xafiiska jidadka ee federaalka uu ku dhegan yahay. Maadaama buundadii ay ayagu dhisayeen, annaga inaan oga faa'iidaysano magaalada Goday laamiya inaan ka dhisno ayaan ugu talagalay. Waxaan heshiis dib oola galay laamiga July 2019-ka. Muddo hadda 5 bilood ayuu mashruucan heshiiska nagu socdaa, laakiin markaan galay kabacdi iyo designadii iyo naqshadeyntii dib loo sameeyey, wakti hadda 3 bilood ka hor ayuu soo dhammaaday naqshadii. Waxaana ugu talagalay mashruucan sanad iyo 8 bilood inuu kusoo gabagaboobo. Inkasta oo magaalooyinka dhexdeeda ay caqabadahan right of wayga ay aad ugu fara badan yihiin, waxaa noo qaabilsan design enterprise wixii qiimeyn ahee ama gurye ama maxay ahayd hanti inay soo qiimeeyaan, xafiiska jidadkana uu bixiyo right of wayga, mashruucuna uu saa ku socdo ayaan doonaynaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay injineerada mashruucan dabagalka ku ah.
Saan wada ogsoonnahayba, magaalada Goday waxaa ka socdo dhismayaal wadooyina. Saa hata annagu mashruucani maanta 4.5 ka ee asfaltiga Goday waxaa noogala soo wareejiyey supervisionkiisa ama dabagalkiisa, inkastoona designka anagu samaynin. Waxaan iminka heshiisku la galnay xafiiska jidadka inaan dabagalkii qaadano, designkana wixii ka khaldan oo review u baahan ama sixitaan u baahan inaan saxno. Waddadu waa 4.5 kilometer, hal masmar ma aha ama hal line ma aha ee waa dhowr qaybood oo kala duwan bay maraysaa. Tusaale, waddadan maanta aan taagannahay waa 1.4 kilometer weeyaan. Dhowr waxaa jirta saddex qaybood oo kale iyadana oo aan, maxaa la yidhahdaa, iyagana shaqooyinkooda la soo wadeegno oo shaqadooda qaban doono. Marka ka xafiis design ahaan waxaan annagu ballan qaadi doonaa inaan waddadaani maanta wixii ka bilowda, maadaama shaqada noogula soo wareejiyey, inaan tayadeeda ilaalino, designkana sidii appropriatekeeda saxdeeda loogu talagalay aanu waafajino waddadiisa.
Dhankiisana waxaan waraysi la yeelanay mulkiilaha shirkadda gacanta ku haysa.
Maadaama 4.5 ay ahayd shaqada iyadu oo 1.2 hadda aan afar aan samaynay, laba aan samaynay, inta kaleentoole muddo gaab haddaan helin roobku inaan qodaalka dhammayn lahno, sidoo kaleentole aan soo gaari lahayn baan aaminsan. Wixii kaleento lahayn noqon lahayd ditchkii iyo wixii kaleentole sidaan u diyaar garayn lahayn. Haddana waxaan aaminsannahay, insha Allah biidnillahi alkariim, qodaalku iyo ditchku muddada hadda ugu yar 3 bilood gudahooda inaan ku dhammayn doono ama ka yarba. Sababta waxaa weeye, inta badan hadda waxa noo yaallay waxay ahayd shaqadu roobka hadduusan haynin shaqa sii dhib badan ma sii aha. Magaalada gudaheed baan ka samaynaynaa, shaqaalihii baa jooga, qalabkuna aan haysanaa. Hadda wax caqabadahoon dhihi karo caqabadahaasaa jireen ma jiro intole, markii laga reebo roobka aan sheegnay iyo waddada ballaceedu intuu yahay iyo guryo ay galayso meelaha qaarkood. Tusaalahaan hadda halkan oo kaleentole aad aragtaan, dhinaca midigta oo kale aad aragtaan, markii la samaynhayo drainage ama ditchka lagu samaynhayo oo kaleentoole, guryahan way taaban, jingadda way taaban.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee. Rabbow.
Dawaysa nabarada bulshada, nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka ku dhaqan degmada Cadaadle ay madaxweynaha deegaanka ay ka codsadeen in loo sameeyo wadada isku xidha degmada Cadaadle iyo sidoo kale degmada Ceelbarde ee Soomaaliya. Iyadoo xukuumadda ka duuleyso ayaa waxay si rasmi u bilaabeen mashruuca jidka isku xidha degmada Cadaadle iyo sidoo kale degmada Ceelbarde ee Soomaaliya. Halkani waa qablaaga Harsoog, waxaa dhex mara jidka ay shaqadani ka socoto, islamarkaana isku xidha degmooyinka Cadaadle iyo sidoo kale degmada Ceelbarde ee Soomaaliya. Waa jid halbowlo ah isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo bulshada, wuxuuna waagii horaa jidkani mid caqabad ku hayay bulshada halkani degan. Waxaana halkaa aan waraysiya kula yeelnay mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha jidadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska jidadka.
Mashruuca waddadan Cadaadle Ceel Berde oo kasoo leexanayso qabalaha Malka Salax, waddadan mashaariicdii ugu dambeysay madaxweynaha u dhagax dhigay ayuu ka mid ahaa safarkii uu ku socday gobolka Afdheer, degmada Hargele. Waxaa la bilaabay mobilisationkiisa mashruucan Juun 20-keedii 2019-ka. Muddadii aan wadnay mashruucan kulley waa muddo aan sii fogeyn, laakiin xoogaa yar dibdhac waxaa nagu keenay xilliga roobka hadda uu da'ahay. Qorshahaan waxaa noo qorshaysnay sanadkan 2012-ka inaan gaarsiino 80%, laakiin geed socodka shaqada markaan qiimeyno wuu ka horumaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda saad u arkaysaan waa stagekii ugu dambeeyey buu marayaa shaqadan, oo ah in waxaa la dhihi jiray la baahiyo carradii. Qaybta kale waxaa weeye qaybta carra dhigga oo maraya 34 kilomitr ayay maraysaa. Qaybta kale waxaa weeye clearancegii oo marka ugu horreysay shaqada aan ku bilownay 100% waa la clear gareeyey mashruucan. Annaga ka xafiis ahaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda dhismaha jidadka, waxaanu xaqiijinaynaa annagoo ilaalinayno tayada mashruuca in xilligiisii loogu talagalay inuu ka dibdhicin, inuu ka hormaro mooyeen, laanna waddadan waxay noogu fadhidaa ahmiyad weyn. Waxay isku xidhaysaa ka dal ahaan dalkeena Itoobiya iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaankeenna gobolka Bakool iyo gobolka Shabeelle, degmada Cadaadle iyo degmada Ceelbarde. Marka ahmiyad ballaaran oo dhanka ganacsiga ah ayuu noogu fadhiyaa ka dad ahaan iyo ka nabadgelye ahaanba labaduba. Marka waktigii loogu talagalay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan kusoo gabagabeynaan rajeynayna.
Waddada Cadaadle Ceelberde waxay ka bilaabataa qabalaha Malka Salax la dhaho, waa 120 kilomitr. Shaqaduna ma si fiican bay u socotaa. 120 kilomitr ba waa la xaadhay. Carra dhigana waxaa la marinayaa 34 kilomitr. Qaabkay shaqada u socotaana waa hadda waad aragtaan. Sanad miisaaniyadka nagu soo socda, sanadkan markaan ka baxno, sanadka 2013-ka quarterka koobaad gebagabadiisa mashruucan inuu dhammaada la rabaa.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelnay injineerada mashruucan gacanta ku haya.
Mashruuca wuxuu dhex maraa ilaa 11 qabale, wuxuuna kasoo bilowdaa degmada Cadaadle, wuxuuna ku dhagmaadaa qabalaha Morodile ee degmada Ceelbarde Soomaaliya. Marka mashruuc aad iyo aad u faa'iido badan, waana mashruuc baaxad weyn, waana mashruuc isku xidha dalkeena Itoobiya iyo dowladda anjaarkanahe Soomaaliya.
Bulshada dhan ee 11-ka qabale ku, maxaan ku rahdaa, degan waa mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan markuu dhammaado hadduu Ilaahay idmo. Mashruucu waa noociisu waxaa weeyaan waa jid jay ah weeyaan, tayadiisuna waxaa weeyaan DA7, heerkiisa tayada waa DA7. Shaqa abuurka waxaan u sameynay dad badan oo, maxaan ku rahdaa, bulshada aan ka dhex shaqeyna ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, daily laborerska oo ah dadkan dhagaxa tuurayay ee waddada dhagaxa ka tuuraya. Waxaa ka mid ah dadkii cuntada karinayay. Waxaa ka mid ah waardiyayaashii.
Halkan aan joogno waa mashruuca jideynta isku xidhaya degmada Cadaadle iyo degmada Ceelberde Soomaaliya, gobolka Bakool. Wadadan waa waddo aada loogu baahnaa dhinaca horumarka bulshada, sida mataqaanaa adeegyada asaasiga ee bulshada la gaarsiin lahaa qabalayaasha ilaa laba santar iyo dhowr iyo toban qabale shishig oo xagga inaga jira xuduudda. Xilli roobaadka ma aanan awoodi jirin inaan ambalaasyada iyo mataqaanaa baahida umulaha iyo caruurta iyo bukaanka loo adeegayo inay galaan, nooma suuroobi jirin. Waxaa kaloo noo suuroobi jirin waxbarashada oo kaleeto, macallimiinta in la geeyo qabalayaashii, isu socodka guud ee ganacsiga iyo mataqaanaa bulshada isdhexgalkeedii, isdhexmarkii safaradii. Caqabad ballaaran ayaa naga haysatay muddo lasoo dhaafay. Waa waddo aada halbowle oo ah, maadaama ay isku xirayso laba gobol oo mataqaanaa kilalkeenna iyo dalka Soomaaliya ah, systemka ganacsi iyo isdhexgalkii bulshadii, isu socodkii oo dhan. Waddo aada muhiim u ah ayay ahayd. Marka caqabado ballaaran oo xilliga weliba roobka usii badan ayaa naga haystay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay mashruucan waxqabadkiisa. Durbaba hadda qabalayaashii uu soo gaadhay ee carrada la dhigay, la fidiyey, waxaa weeyaan adeegii wuu fududaaday.
Baahida ka jirtayna waxay ahayd baabuurta. Waad ogtihiin, dadkii shacabkaaya hore wuxuu ku adeegan jiray gaadiidka awrta ah. Baryahan waxaa lagu adeegan jiray marka baabuurta. Baabuurtii dee waxay u baahan yihiin jiday qaadaan, oo markuu ama roobku doo ama meelihii xuxunkaa ay ku kufi jireen baabuurta ay ku rugman jirtay, ama bustii faraha badnayd ee dadka indhaha ka soo ridi jirtay, in aan caqabaddeeda ka baxnay baan u aragnaa. Qodobka labeeya, waxaan ku baraarugsannahay shacab ahaan shaqadan hadda biloobatay waxay noo tahay waxgallo weyn. Dhaqaalaa laga helay, dad baa waardaa, dad baa dhagax, muxuu ahay, dhagax gedinhaya, qaar cagaftay wadaan, intuba dhaqaalay qaadanayan. Wax naga maqnaan u baahnayn wey, waana helnay insha Allah. Waxaana ku helnay dowladda cusub iyo Ilaahay oo noo nimceeyey.
Rabow nasri wasaco, horumar lagu nuursadiyo, barwaaqiyo nabadgelyale, natiijada noogaye. Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato, dawaysa nabarada bulshada, nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Dadkeennoo israaco, Rabbi daraja siiyo, nabadda ku dawoobo, farxad iyo damaansha.